Fadhi ay lahaayeen saaka mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay u ballansanaayeen ansixinta xeerka garsoorka dalka. Fadhigan ayaa waxaa kasoo xaadiray badiba xildhibaanada golaha guurtida oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Ayaa markii uu furmay fadhigaasi ayaa mudanayaashu waxa ay dood ka keeneen qodob xeerkaasi ku jira, islamarkaasna goobta ayaa isku bedeshay buuq iyo sawaxan.
War qodobaa noo qornaya naloo jeeda. Cabdinaasirow.
Gudoomiyaha koowaad ee golaha guurtida ayaa isku dayay inuu mudanayaasha ka qanciyo qodobkaasi, ayaanay u suuragelin inuu qanciyo.
In badan buu haystay goluhu. Markii la keenay oo laga dooday, guddidii baa loo qabtay, guddigii shuruucda. Guddigii shuruucdu markaa wax kabedel bay soo samaysay. Wax kabedelkiisii golaha ayay keentay. Dabcan waa laga dooday. Waxaa moodaa in xoogaa moodid in xildhibaanadu ay dareen ka muujiyeen qodobka 77aad. Qodobka 77aad inay dareen ka muujiyeen. Qodobka 77aad markii aan isla eegnay, waxa ay noogu muuqatay saddex farqadood uu ka kooban yahay in laga qaato laba farqadood, in layska tuuro, laga qaato farqadda labaad, Farqadda labaad.
Xadaaya. Caydiidow.
Farqadiisa labaad in la qaato.
Caydiid.
Farqadda odhanaysa macnaynta iyo fasiraadda dastuurka Waa awoodda maxkamadda dastuuriga.
la taagtaagay.
Farqadda labaad waxay sheegaysaa macnaynta iyo fasiraadda dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka marka la isku qabto nuxurka ujeedadooda ama ay muuqato iskhilaaf la'aantooda. Yani qodobkaas baa moodaa qodobka maaragtay inuu yahay.
Ugu dambeyntiina markii uu buuqa iyo sawaxanku joogsan waayey ayaa gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa soo xidhay fadhigaasi.
Sugi maayo inta murmaysaay. Waayahay, waa codkii baan qaaday. Intaa uu sheegay waana isfadhiisa naasiro. Intaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad marka laga saxo, sidaasaynu ugu codaynayna. Intii ogolay gacanta taagan. Qaylinaysaa boqorkii ha kaco. Waa kuma? Waa kuma? Yaa u odhanaya? Haddaadan ogolayn gacantaada taag. Waayahay.
Xildhibaanadii kasoo dareeray ee ka biyo diidanaa xeerkii ku jiray ayaa warbaahinta dibadda kula hadlay, iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Ayaa ha la bedelo, diinta islaamka ha la waafajiyo ayaanu soddonkaasaan lahayn. Maantaa la soo sameeyey nidaamkii garsoorka oo kaamil ah, oon mid dambe oo la samaynayaana jirin weliba. Waayo waxaan ku garanaya inaan la samaynaynin sidaa kan shareecadda islaamka looga ilaaliyo unba looga ilaalin doona ka dambana. Marka annagu waxaanu doonaynay maalintii dhowto 7 cishay qabsadeen shirgudoonku inay soo waafajiyaan shareecadda islaamka bahalkan, waana naloo diiday wixii diinta ka hormaynaya inaanu ka saarro. Waayo waxa weeye Ilaahay qur'aanka wuu ku dhammaystiray xukunka.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.